Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak. Maxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno ninkii Shamuuro yahay oo saddex nin oo caana aad u karbaashay: Darisle, Aruush iyo Qurux Kudhigle. Si aan caadihin u karbaashay, waxaana qac waa dhaaftay. Ee magac kale ayaan u bixinaynaa, qararac ayaan u bixinaynaa.
Qurux ku dhiigle.
Maxaa tiri?
Qurux ku dhiigle.
Qurax ku dhiigle. Afkaaga ii horeeyo, afkaaga ii horeeyo, walaasha. Intaas dhan aa sheegays ma aqaano. Gabar miyaa masuul ah?
Weli shiikh Caruusha la dhaho TikTok ku jira.
Sheekh?
Caruusha Allah.
Caruush?
Haa.
Maya, maya, maya. Naag miyaa mise nin waay?
Idrisle Cabdi.
Idris?
Idrisle Cabdi.
Idris la Cabdi.
Haa.
Habeen horaa wuxuu la sheekaysanaa ninkaas.
Ma
Waa nin lajan ah oo nin.
Saka marisa.
Idriskaas kale ma ka saaray, Idris baab baan ka saaray bas.
TikToka, war nimankii TikToka iyo social media ugu caansanaay in Shamuuro liyaha inta helay oo ka daba tegay usbuuc gudihiis ayuu wuxuu iskugu daray haddana karbaash iyo inuu usbuuc gudihiis uu ku wada dhaafo ayaga dhanba. Markaasaa waxaa ka dhacday yaa tanoo kale arkay haddana qoftan leefka iyada usoo furataba waxa wax dadka bisay weydiinaysa caanka. Saddexdaa nin ayaa ugu darneyd runtii. Aruush aniga ma aqaan inay gaartay arrintan, laakiin labada kale waa gaartay, waa kasoo hadleen, waa kasoo falceliyeen. Cunay caalamadiis la gaartay. Isaga waxa waaye raggii intuu social media joogo yartahayd sida Shino Culey iyo nin Bebe, isagoo waa kaa wuu yaqaanaa, waa aqaanaa uu leeyahay, laakiin qof uusan arag uusan leef la soo korin, haddii xataa uu yaqaano, aniga waxaan isir waa inkiraya, mish ma aqaan uu leeyahay. Gabar miyaa, nin miyaa? Waxyaala la yaab kale waxaa kamid ah inuu taagan yahay nin miyaa mase waa naag kulahaa qof kasta. Badan. Si kastaba ha ahaatee, ninkii Darisle ahaa iyo ninkii ah Qurux ku Dhigle arrinta waa kasoo hadleen. Darisle weliba waa uu yaabay oo isagoo arrinta iska gedinaya, xoogaa culays ka yareynaya, wuxuu yidhi Qurux ku Dhigle gabar ugu wadaa kulahaa, anigu waa waroora kulahaa, anigu waa waroora ee Qurux ku Dhigle ninkan gabar u haystaa kulahaa. Darisle wuxuu taagan yahaba, war ninkaani waxaan san xal maahane, ninku wuxuu noo moodaa kulahaa, bahla cadow noo moodaa kulahaa, dadba noo maleeya kulahaa, naag miyaa mase waa nin leeyahay isku soo jaraa. Si kastaba ha noqotee, bal muxuu Darisle ka yiri arrintan markay gaartay Darisle?
Shamuuri halkaasuun kumuna joojine, jaarka macluu galay, jaarka albaabada u garaacay. Bal Qurux Kuriilo wuxuu ka sheegay eeg.
Qurux ku dhiigle.
Maxaa tiri?
Qurux ku dhiigle.
Qurax ku dhiigle. Afkaaga ii horeeyo, afkaaga ii horeeyo, walaasha. Intaas dhan aa sheegays ma aqaano. Gabar miyaa masuul waay?
Annaga waa lagu baashaale Qurux Kudhiile, laakiin waa la garaacay isaga. Gabadh miyaa mise waa wiil kula yaa qurux baad ka raacday miyaa? Qurux baa maqashay, gabadhaa u malaysa miyaa? Shamuuri, ciyaarta naga daa. Shamuuri, ciyaarta jooji. Shamuuri, saa iskumaanan ogeyn speed baad ku socotaa, social media baa kama fahansanid. Speedka jooji, isdeji.
Shamuuri wax yeeshay.
Qurax ku dhiigle may dhahday? Maya, horta anaa kala hadlaa. Qurux ku dhiigle.
Shamuuri, ani niman la ku weydiinaya, afar wiil waaye.
Shamuuri ragaa la weydiinaa, xayawaan u malaynaaba.
Waxa la dulmaray, laakiin su-aalaan aniga isweydiiyey, maskaxdayda aan iska weydiiyey ninkan, su-aasha isweydiiyey waxay tahay ninkan inuu isyeelyeelaya bay u badan tahaba. Waxyaalaha aan uga shakiyey inuu isyeelyeelayo dadka uu yaqaano oo inkirayo waxaa ka mid ah oo isir waa isyeelyeela ninkan. Waxaa ka mid ah, saaxiibyaalow, wuxuu leeyahay dhowr faaran ka hayaa. Wuxuu leeyahay qof kasta oo aan life la korin, wuxuu leeyahay weligay ma maqal, nin miyaa mase waa naag uu leeyahay. Waa kow. Faarka labaadna wuxuu aan ka qabtay hadda kahor mar la weydiiyaa jirtay fanaaniinta la weydiinaya ayada sidaan oo kale oo liyi Sharma Boy mataqaanaa, hebelkaa mataqaanaa, hebel mataqaanaa. Wuxuu taagan yahay Sharma Boy weligay ma maqal. Muxuu yahay asaga? Ma qofa mase waa bahal? Haddana waxaa lagu qabtay asagoo qaadaya heestiisii, asagoo qaadaya lagu qabtay heestii kun kun shiishiid Laba kunkan kun waa shiishiid, kunkan heestiisa ciyaalka yararka ay qaadi jireen ee xamarka ay yaqaanaan, kunkan shilin waa yaan shiishiid, kunkan shilin waa bambarooni, wax noocaasi soo qaadaya. Marka su-aasha meesha ka dhalata waxay tahay, haddaadan heestan, haddaadan aqoonin Shamuuri, haddaadan fanaanka aqoonin, heestiisa maxaa u qaaday? Marka inuusan inay ka daacad tahay waa laga yaabaa oo waxaan uusan aqoon. Maxaa yeele ninkan waa ninkaa taqaanin, hal isbuuc uu kusoo scoorka wuxuu haystaa ilaa hadda hal isbuuc Soomaaliya oo dhan social media ninka 1 million TikTok ku gaaro ku dhaafay hal isbuuc wax ka yar. 2 berina wuxuu haystay half million aa la yihahdaa. Marka waa wax dhici kara oo macquula, waana waxaan dhici karin, sababtoo ah dadkii oo dhan inta lifeka la korto maahan, ama inta soo wacday ama inta lasoo hadasho maahane, dadka la soo hadlay maahane. Marka laga reebo Daar Caliso, Daar Caliso isaga waa ila soo hadlay yuri, laakiin amarka qabo maa kulahaa, waxaan ka badan akoonka iga qaato. Marka markii laga reebo dadka la soo hadlay, dadka aan la soo hadlin oo social media waa caanka ah, qofkii la weydiiyo wuxuu leeyahay, ma nina mase waa naag? Mikisaaya anikaas naag miya mase waa nin u taagan yahay? Ayaday ku taallaa. Ninka karbaashkiisa banaanku yaala runtii. Ninka qorku dhilaan waa ka soo hadlay sidoo kale, wuxuu yiri, war waxaan saan xaq maahan. Darisland saad maqlaydin waa ki yiri. Darisland wuxuu yiri asagoo sidoo kale waa ki yiri, mataqaanaa dadba nooma malaya ninkan bahlo noo malaya. Waa yaaban yihiin marka odayaashii, dadkii social media caanka ahay, dadkii caanka ah. Marka waxay maraysaa afkiyaa juuqda gabe, afkiyaa juuqda gabe ee mare. Shamuura usoo baxa nin la yidhahdo oo iska kaas nin miyaa mase naag waaye iska dhahaya, nin miyaa mase naag waaye ala iska leeyahay, ma la iska waalaya xitaa tartiiba su-aasha, maasha Allah, insha Allah la iska leeyahay. Xirfadiis waa intaas bis, talentigiisa dhan waa intaas bis, maasha Allah, insha Allah. Marka hawshaani runtii waa hawl, waxay sheekadan waxay sheeka runtii aad iyo aad u qosol badan ay ahayd oo mataqaanaa aad iyo aad u qosol badan. Haddana Soomaaliya soo hadda kor soo bilaabatay mar uu Shiine Celi soo wacay oo uu leeyahay, may taqaanaa aniga ninka kala hadla waa Shiine Celiye. Markaasuu leeyahay, weligay kuma maqal, shaashadna kama fiirsan. Shiine Celi inta yaabo isaa ka dhaw leeyahay, ilaa nabar xaq daran iga dhig, ilaa nabar xaq daran iga dhig. Marka ninkan Shamuuri la yihahdo waxaa waaye social media daysan isaga yahay, asaga daysan uu ku yahay social media ya. Scorekiisana weli waa haystaa one isbuuc 1 million ilaa hadda uu iska haystaa, cid ka jibida male, cid xataa kusoo dhawaa karta male. Marka ninkaas waa iska daysanay. Sheekadiisa horta runtii aad iyo aad u qosol badan, aad iga qoslisay. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa falanqaynteenii. Mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo. Haddii aad hore nooga joogtana, like-ta waa canshuurta keliya aan kugu leenahay, hanala dhaafin. Waa mahadsantihiin, goodbye.